Soomaaliya waxay la daalaa-dhacaysaa musuqmaasuq baahsan oo caqabad ku noqday horumar kastoo dalka ka socda muu gaari lahaay. Musuqan ama isdabamarinta waxa uu gaaray ilaa heer ay dadka mararka qaar ka niyadjabaan kolkii arkaan lacagaha ama hantida dadweynaha oo si qaldan loo maamulayo, gaar ahaan markii adeega asaasiga ee bulshada si cadaalad darra loo qaybsado. Balse daawaday, dhibtan anaga keliya naguma koobna. Waxaa jira dalal sidan oo kale la dhiban, inkastoo lagu kala duwan yahay hadba sida dowladuhu ugu falceliyaan dhibaatooyinkan. Balkaale la fiiri dalkan yar ee dhaca bariga Yurub, si gaar ah gobollada loo yaqaano Balkans, kaasoo wajahayay dhibaato la mid ah tayna, laakiin waxa uu qaaday tilaabo aan caadi ahayn si uga hortago musuqmaasuqan, una soo dedejiyey waddadii uu ku gaari lahaa xubinimadiisa Midowga Yurub. Si u xaqiijiyaan yoolkaana, dowladda dalkan waxay gacanta ku dhigtay tiknoolajiyadda awoodda badan ee sirdoonka macmalka ah, iyadoo ra-iisul wasaare Edi Rama uu sheegay in mustaqbalka dhow ay macquul tahay in la arko wasaarad dhan ay maamulayaan nidaamka AI-da. Wuxuu ku adkaystay in sirdoonka macmalka ah uusan sameyn musuqmaasuq, mushaarna u baahnayn, isla markaana uu ka daalin shaqada, taasoo ka dhigaysa xubin dowladeed oo hufan kana madax bannaan qaladaadka iyo sharci jebinta ay ku kacaan bini'aadamka. Marka halkaan marayno, waxay la tahay maskaxda ka guuxayso sida dowladuhu ugu faa'idaysan karaan aaladdan. Balse si fudud, dowladda Albaniya waxay AI gelisay nidaamyada qandaraasyada dadweynaha, canshuuraha, kastamka iyo sidoo kale kormeerka dhismayaasha iyo kheyraadka dabiiciga ah si qaladaadka iyo waxisdabamarinta loo yareeyo. Sidoo kale, teknolojiyadan xitaa waxaa lagu borogaraamiyey nidaamka taraafikada, iyadoo lagu aqoonsan doono wejiyada dadka jebiya sharciga, waxaana ganaaxooda lagu diri doonaa si toos ah. Intaas qorshuhu kuma eka. Dowladda dalkan waxay rabtaa in sanadka 2030-ka dalku uu noqdo bulsho lacag la'aan ku shaqaysa, taasoo ka dhigan in dadka adeegyadoo dhan ku bixin doonaan kaararka iyo nidaamyada dijitaalka ah, halkay isticmaali lahayn lacag caddaan ah. Sidoo kale, adeegyada dowladda 90% waxaa laga heli doonaa internetka, iyadoo loo maray madal gaara lagu magacaabo e Albania, oo ah website iyo app dowladeed oo qof walba adeegyada dowliga kaga dalban karo gurigiisa isagoon xafiis saf ugu jirin. Haddaba tani waxaan ka bari karnaa cashir ah in teknolojiyadan casriga aysan keliya ahayn qalab, balse ay noqon karto ilaali iyo hub aan daalin oo ka madax bannaan qaladaadka bini'aadamka. Si kastaba haatee, mucaaradka dalkan waxay ka digayaan in haddii isla dadkii ku lugta lahaa musuqmaasuqa ay yihiin kuwa hagaya barnaamijkan AI-da, aysan waxba isbeddel doonin. Waxayna ku doodayaan in isku dayga aysan keliya u baahnayn teknolojiyadda, balse hogaaminta daacadda ah iyo hufnaanta hay-adaha ay yihiin shuruudaha ugu muhiimsan ee guusha. Horta adigana daawanayaa ku weydiiye, Soomaaliya ma ka faa'iidaysan kartaan farsamadan casriga ee AI-da si loo ilaaliyo hantida dadweynaha, loo hubiyo hufnaanta, loona yareeyo musuqmaasuqa? Mise adiga waxaa qabtaa aragtida mucaaradka dalkan ee sheegaysa in haddii hogaaminta aanan daacad ahayn, teknolojiyad kasta aysan waxba bedeli karin?